Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, maantay xaafadeyna ayaa dab xoog la haastaa. Xaafaddii waxaa kuri halbowlaheyna ahayd ayaa dab xoog la ka kacay. Waa ujeediin, Ilaahay naga mootiyo inta islaam ah. Waa ujeediin, xaaladda aad ayay usii xumaayeysaa, halba hal ayuu usii dhiiboyaa. Waa ujeediin qaaca sida oo hawada iskugu shareeray. Inta islaam Allah ka ceynsho. Waa ujeediin booliiska, damdamiska waxa taagan. Waa ujeediin, xaalad aad iyo aad u adag ayay maanta ku jiraan. Xaafadeeda aniga waxay u jirtaa 20 daqiiqo socda camal ay u jirtaa. Waa soo lugeeyey, ehelka dhana degan, cidda dhana degan. Waa ujeediin dabka sida uu holcaayo. Ya waa la dami la'yahay. Si kasta haddii la yeelo, maanta xaaladda aaday usii xumaashoohaysaa. Hawada ayuu sii galooyaa. Afar guri ama se shan guri ayaa hadda soo bas ba'day, eber soo baxday. Dabkana mar kasta halkan uu socdaa, guryahaas kale ayuu sii socdaa. Yaa waa ujeediin, kor ayaa laga saaran yahay, damdamiska kor ka saaran. Fiilooyinka korontada ayay sii jarayaan. Koronto kastay dejeen, si kastay yeeleen, waa la buufiyohayaa biyaha, meel kasta biyay aga xireen. Marka wallaahi xaalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa maanta xaafadan. Xaafadda guryahayna halbowlaha u eed waaye. Yaa Soomaali badan ayaa degan. Ajnabi ayuu ka bilowdaa laygu dhahay, Turki inay la dhahay umalaynaa oo dabka ka bilowday. Cidda uu dabka ka bilowday kolley geeskaas waaye, geeskaas ayuu dab ka bilowday. Geeska ilaa geeskana waa kana, dabka waa socoyaa weli. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Noo soo duceeya, Ilaahay naga ceynsho. Guriba guriga usii dhiibaya. Xaafadda ilaa geeskaanay jirtaa. Meeshaan iskool weyna ku yaallo. Marka waxyaabahaas oo dhan inuu dabka gaaraa laga yaabaa. Xaaladana mar kastaba gadaal usii dhiibaysaa. Booliis wax kasto, damdamis, meel kasta biyo, dhul kasta biyay galsheen aa looga xiray. Marka insha Allah wixii akhbaar waa idiila soo socodsiiya iyo waxay ku dhammaato. Ilaa cabaar aa sii joogaynaa. Orxadana aad ayay u kuleel badan tahay. Waa u jeediin sida ani u dhididooyo, aa ka arki kartiin. Ya waa ujeediin dhididka saa'id iga socdo. Marka waa kaasaa, wixii akhbaarna waa idinla soo socodsii doonaa. Dabkan aad ayuu usii xoogaystu haya, xaaladana aad ayay usii xumaanaysaa. Ilaahay ka caansho intii islaama iyo intii masaakiinoo carruuroo ku nool. Xaaladda aad ayay u adagtaa wallaahi. Marka Ilaahay naga caansho insha Allah. Meel kasta oo la xirxirooyaa, dabkan aad ayuu usii xoogaystuhaa, marba marka dambeysa guriga usii dhiiboyaa. Marka nasiib darro wallaahi waxay ahaaday, nasiib darro xoog laa ka dhacda meeshaan. Ilaahay hanaga caansho. Waa ujeediin dabkii waa kaasa, dabka soo ololaya waa ujeediin umalayna. Xaafaddii wadnaheena aheedaa maanta gubto hayso. Aad iyo aad muhiimayna u ahayd xaafadan. Geeskaasoo kasoo bilowda dabka dadka taagan yihiin waa ujeediin, ilaa iyo geeskan ayuu maraa dabka, waa ujeediin, waana sii socoyaa ilaa hadda. Waa sii laba kacdhootiyo, waa ujeediin umalaynaa. Waa kaasa basartaas ujeediin aan idinkugu soo dhaweey. Waa ujeediin umalaynaa qaybta soo maraa. Waa kaasa dabka keligiis ololayo. Ya marka aad iyo aad dhulka kusoo dhadhacooyaa. Marka Ilaahay ha naga qabto inta islaamana Ilaahay ha amaansado. Dadkan oo dhan guryahoodii waaye, ilaa iyo geeskaasay taagan yihiin dadka, meel kastay taagtaagan yihiin. Waa ujeediin, dadkan oo dhan bannaanka ayay taagtaagan yihiin. Marka aad iyo aad xaaladu adag ayay galeen. Dab aad iyo aad u culusaana ka socda halkan. Buuradaas waa ujeediinaa malaynaa. Waa kaasa dabka saasuu u ortamooyaa, halkaasuu ka ortamooyaa. Marka aad iyo aad xaalka aad u xun yahay. Halkaas ma tegi karno annaka, waa noola diidaa. Dhinacaas haddii aan ka wareegi lahayna booliiskaan ogolayna. Halahan dadkan ay joogaan xataa xoog ayay ku joogaan. Marka waa ujeediin dabka halkaasoo isu sii dhigooyaa, guryahaas kale ayuu usii socdaa, guryahaas kale ayuu u socdaa, dhammaan oo u socdaa. Marka xaal aad iyo adag oo adag waay. Waa ujeeda, aragda, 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 waa kaasaa, saas ayuu ula leeyahay. Marka masaakiintan oo dhan ayuu ka gubto waayaa guryahan. Marka gaalo iyo muslim iskugu daran, waa ujeediin.
Ayuu ku gubtooyaa. Marka xaalka aada wuxuu yahay, saxaabtay usoo duceeyaa. Waa ujeeday dabka aad hadda olol sii bixiyo, waa olol saa'id oo sii bixiyo, waa ya olol saa'id oo sii bixiyo, waa biyaha sida uu shubaayey, ya guryaha sidii loogu shubaayey biyo. Xaalka waa xun yahay, ya waa kaasaa. Waraa iska ilaalsha, waa kaasaa. Fiirida hadda ololka waa sii bato, waa sii bato. Halkaas ayaa usii dhawaaneynaa si aa u aragtiin, si aa u aragtiin dabka xoogga aragta usii xoogeysana. Waa ujeediina malayna saasa u xoogeysta. Haa wallaahi olol saa'id waa ujeediin biyaha si loogu buufinayo. Waa kaas, waa la daminaa, meeshiisa kasii bilaabaa, markaas haddana meeshiisa usii kacsanaa. Waa ujeedii meel kasta biyaha lagu buufiyo, waa gadaal ilaa hore koraa laga saaran yahay guryaha. Laakiin halkan hore inay kasoo dambiyaan ay ahayd, maama asahay, halkan hore biyaha saa'id inay u joojiyaan. Nasiib darro ayaa ka dhacday, Ilaahay naga ceesho wallaahi. Maxaa faroo garta waxa bas booliista xuntaa meeshay taagan tahay ma ongolo. Yaa ka dhici, ha ka dhici. Dabkii saas ayay usoo kacaa mar mar ka dambeyso, ma daminayaan. Markii dad ajaaniibay u badan yihiin waxa degan, ajaaniibta may ku xumeynayaan moog. Wax yar birrifaa biyo lagu siinaa, kadibna waa laga joojinaa. Yaa dadka hadda waa buryohaya, waa ujeedaa. Yaa marka maydaas xuntaa booliiska dadka burburiyeysa hadda ka baxay tiri meeshaan gudaha. Marka saxaabtii gabar ka mid ah gurigeeda waxaa kor gurigaas gubanaya, waa gurigaas gubanaya, gabar Soomaali ayaa iskale. Marka masaakiinta wallaahi nasiib darra ka dhacday, dadkan oo dhan guryahoodiyaa ku jiraan, yaa guryahoodiyaa ku jiraan. Waxaasoo dadaa ujeediin ay ka gubteen. Marka nasiib darra, Ilaahay nasiibkeena naga ronaysiiyo. Inta Soomaaliya masaakiinta guryaha ay gubatan, halaha jareexyaa ku gaaraysaaba kaaga daran. Guri kale intaa la qabsanayso waa dhib, waa mashaakil wallah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, maantay xaafadeyna ayaa dab xoog la haastaa. Xaafaddii waxaa kuri halbowlaheyna ahayd ayaa dab xoog la ka kacay, waa ujeediin. Ilaahay naga mootiyo inta islaam ah. Waa ujeediin xaaladda aad ayay usii xumaayeysaa, halba hal ayuu usii dhiiboyaa. Waa ujeediin qaaca sida oo hawada iskugu shareeray. Inta islaam Allah ka ceynsho. Waa ujeediin booliiska damdamiska waxa taagan. Waa ujeediin xaalad aad iyo aad u adag ayay maanta ku jiraan. Xaafadeyda aniga waxay u jirtaa 20 daqiiqo socda camal ay u jirtaa. Waa soo lugeeyey, ehelka dhana degan, cidda dhana degan. Waa ujeediin dabka sida uu holcaayo. Ya waa la dami la'yahay. Si kasta haddii la yeelo, maanta xaaladda aaday usii xumaashoohaysaa. Hawada ayuu sii galooyaa. Afar guri ama se shan guri ayaa hadda soo basba'day, eber soo baxday. Dabkana mar kasta halkan u socdaa, guryahaas kale ayuu sii socdaa. Yaa waa ujeediin kor ayaa laga saaran yahay, damdamiska kor ka saaran, fiilooyinka korontada ayay sii jarayaan. Koronto kastay dejeen, si kastay yeeleen, waa la buufiyohayaa biyaha, meel kasta biyay aga xireen. Marka wallaahi xaalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa maanta xaafadan. Xaafadda guryahayna halbowlaha u eed waaye. Yaa Soomaali badan ayaa degan. Ajnabi ayuu ka bilowdaa laygu dhahay, Turki inay la dhahay malaynaa oo dabka ka bilowday. Cidda uu dabka ka bilowday kolley geeskaas waaye, geeskaas ayuu dab ka bilowday, geeska ilaa geeskana waa kana dabka waa socoyaa weli.
Xaaladda aad ayay u adag tahay, noo soo duceeya, Ilaahay naga ceynsho. Guriga guriga usii dhiibooya, xaafadda ilaa geeskanay jirtaa. Meeshaan iskool weyna ku yaalo. Marka waxyaabahaas oo dhan inuu dabka gaaraa laga yaabaa. Xaaladana mar kastaba gadaal usii dhiibaysaa. Booliis wax kasto, demdemis, meel kasta biyo, dhul kasta biyay galsheen aa looga xiray. Marka insha Allah wixii akhbaar waa idiila soo socodsiiya iyo waxay ku dhammaato. Ilaa cabaar aa sii joogaynaa. Orxadana aad ayay u kuleel badan tahay. Waa u jeediin sida ani u dhididooyo, aa ka arki kartiin ya, waa u jeediin dhididka saa'id iga socdo. Marka waa kaasaa, wixii akhbaarna waa idinla soo socodsii doonaa. Dabkan aad ayuu usii xoogaystu haya, xaaladana aad ayay usii xumaanaysaa. Ilaahay ka caansho intii islaama iyo intii masaakiin oo carruur oo ku nool. Xaaladda aad ayay u adagtahay wallaahi. Marka Ilaahay naga caansho insha Allah. Meel kasta oo la xirxirooya, dabkan aad ayuu usii xoogaysto, marba marka dambeyso guriga usii dhiiboyaa. Marka nasiib darro wallaahi, waxay ahaaday nasiib darro xoog laa ka dhacda meeshaan. Ilaahay hanaga caansho. Maanta dabka kaca ilaa hadda soo sidiisa u socdaa kasoo tagay. Marka ma fahantay, hadda waa kasoo tagay, dabkii sidiisa u ololooyaa. Sheekada aad ay u xaraartahay baledkayna maashee caloosha noo ahayd oo halista ahayd aa maanta socoto, dab xoog la ka socdaa. Marka asxaabteyda, soo duceeya inuu Ilaahay ka mootiyo, inuu Ilaahay ka qabto. Saxaab badan oo islaama ku nool, Soomaali ah, guryaha ka gubto waaya. Marka waa idiin salaameynaa saxaabe.